Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banaayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Safkii nebigiiyo aqoonkiisu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Halkaa ka dhegeysaneysaan waa Heel Podcast. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii su-aalaha maalinteenii toddobaad ee bisha barakeysan Ramadaan. Waa barnaamijkeenii toddobaad ee tobankeeni su-aal. Weli waxaa martino ah Ustaad Cabdiweli. Soo dhowow ustaad, barnaamijkeenii su-aalaha iyo 10-ka su-aal ee bisha barakeysan Ramadaan maalintiina toddobaad.
Waa dhowahay, aad ayaad u mahadsantihiin.
Aad ayaa umahadsantaha ustaadii. Su-aasheenii ugu horeysa: kuma ah geesigii dib u furtay magaalada Qudus? Geesiga magacii ayaa lagaa rabaa.
Ninkii dib u furtay magaalada Qudus waxaa la oran jiray Salaaxudiin al Ayuubi ayaa la oran jiray.
Waa sax su-aashaas jawaabteed. Maalintii toddobaad ayaa ku jirnaa weli barnaamijkeenii 10-ka su-aal. Su-aasheenii labaad: waa maxay magaca dagaalkii weynaaye ee Saalixudiin al Ayuubi kaga guuleystay saliibiyiintii? Magaca dagaalka ayaa lagaa rabaa, ustaadi.
Dagaalkaas waxaa la oran jiray Xadiin. Xadiin ayaa la oran jiray.
Waa sax su-aashii labaad. Su-aasheeni saddexaad, tobankeena su-aal ee barnaamijka bisha barakeysan ee Ramadaan maalintiisa toddobaad: kumuu ahay hogaamiyihii ka adkaaday tartaarkii Mangool dagaalkii Caynu Jaaluud? Haddaba sheeg hogaamiyaha magacii.
Waxaa la oran jiray Sayfuddiin Alqudus, nin la oran jiray ayuu ahaa.
Waa sax su-aasha jawaabteed. Waa su-aasheenii afaraad maalinteenii toddobaad ee tobankeena su-aal ee bisha barakeysan Ramadaan: waa maxay magaca dowladdii ka dhisaneed Masar xilligii Saalixudiin ka horeysay?
Salaaxudiin waxaa kaga horeeyey dowladdii la oran jiray dowlad islaam oo la oran jiray Faadumiyiinta.
Waa sax. Barnaamijkeenii weli dhextaalkiisa ayaa ku jirnaa. Waa dhexbartamihii barnaamijkii. Waa su-aasheenii shanaad: kumuu ahay ninkii macalinka u ahay Saalixudiin ee dhisay midnimadii islaamka? Haddaba sheeg ninkaa magacii.
Waxaa la oran jiray ninkaas Nuuruddiin Senki. Nuuruddiin Senki.
Waa mahadsantahay. Su-aasha shanaad jawaabteeda waa sax. Su-aasheenii lixaad ee bisha barakeysan Ramadaan tobankeena su-aaleed: kumuu ahaa ciidankii loo yaqiinay Mamaalik? Kumay ahaayeen ciidankii loo yaqiinay Mamaalik? Haddaba sheeg kuwa waxay ahaayeen.
Ciidamadii loo yaqaanay Mamaaligta waxay ahaayeen askartii addoomanka Masar. Askartii addoomanka Masar.
Su-aasha jawaabteeda waa sax. Waa su-aasheenii toddobaad maalinteenii toddobaad tobankeena su-aal ee bisha barakeysan Ramadaan: kumuu ahaa boqortooyadii islaamka ee kumay ahaayeen boqortooyadii islaamka ee ka jirtay waqooyiga Afrika iyo Andalus? Magacyada dowladahaas ayaa laga rabaa.
Waxaa la oran jiray dowladahaas Almuraabiduuna iyo Almuwaxidiin.
Waa sax su-aasha jawaabteed. Su-aasheena barnaamijkeenii.
Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri.
Waa mahadsantaha ustaadii. Su-aasheeni sideedaad barnaamijkeenii toddobaad tobankeena su-aal ee bisha barakeysan Ramadaan, halkaa ka dhageysanaysaan waa Heel Podcast iyo baraheena kale ee bulshada. Su-aasheeni sideedaad waa kumay ninkii caanka ahaa ee lagu magacaabi jiray Libaaxii Saxaraha? Waa kee ninkii caanka ah ee lagu magacaabi jiray Libaaxii Saxaraha?
Ninkii looga magac daray Libaaxii Saxaraha waxa uu ahaa Cumar Almukhtaar.
Waa sax su-aasha sideedaad. Waa geesigii halyeegii Liibiya ka halgami jiray oo gumaystihii Talyaaniga la dagaalay, waa Cumar Almukhtaar. Su-aasheenii sagaalaad ee barnaamijkeenii toddobaad ee bisha barakeysan Ramadaan ayaa ku jirnaa. Waa qeybihii ugu dambeeyey. Kuma ahay geesigii Al Andalus ka difaacay masiixiyiintii dagaalkii Alsakha? Magaca ninka ayaa lagaa rabaa.
Waxaa la oran jiray Yuusuf binu Tashfiin.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Su-aasha sagaalaad ayay ahayd jawaabteeda. Su-aasha 10aad waa barnaamijkeenii 10-ka su-aal ee bisha barakeysan Ramadaan maalintii toddobaad. Waa su-aashii ugu dambeeyay ee 10aad. Waa maxay magaca magaaladii u dambeysay Islaamka ku lahaa Andalus? Magaca magaalada ayaa laga rabaa.
Magaca magaalada uu ku lahaa Islaamka Andalus waxaa la oran jiray Granda, Granda.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkeenii maalintii toddobaad halka ayaa kusoo gabagabeynaynaa. Ramadaan kariim, afur wanaagsan haddii afur idin tahay. Waa aad ayaa umahadsan tihiin intaa haddii nala soo haddii barnaamijyadeena aad ka heshay, kusoo biir baraheena bulshada. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari.